Wuxuu yidhi shirkii Brussels buu ka hadlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga UCID dee waa guddoomiye xisbi qaran, waana xisbi mucaarid ah. Isagaa hadlay oo caddeeyey inaanay xukuumaddu wuxuu ku metelaya aanay jirin, ee isagu xisbigiisa iyo iskii uu meeshaa uu ugala maaragtay uu ula kulmay ayuu afkiisa ka sheegay. Sabab markaa la yidhaahdo xukuumadda awgeed iyo sabab loogu soo waa hadal aan meesha oolin. Dhinaca kale, waad ogtihiinoo dagaalka Tukaraq, inkastoo madaxweynuhu nabad ku baaqay, cid kastoo nabadda ka shaqaynaysana ay tahay in la soo dhoweeyo, dee waxaynu Tukaraq waa dalkeennii, xadkeennii aynu Ingiriiskii, xadka Ingiriiska weli 60 kilomitir iyo said baynu u jiraa. Waxaan hambalyo horta hambalyaynayaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Waddani, oo si cad u sheegay isagu sidii saxda ahayd in qarankeena lagu soo duulay. Marka arrinta la yaab kale waxa weeye, gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay erge nabadeed oo uu yidhi xukuumaddu way ogeyd sida ay sheegtay buu yidhi. Xukuumaddu waa erge isxilqaantay bay ku sheegtay buu yidhi. Dhaliil buu markaa ka dhigayaa arrintaas. Haddii ergadaasu isxilqaantay, isagu dhaliil buu dhigayaa, isagoo xukuumaddana ku eedeynaya. Isla halkaa haddana wuxuu leeyahay labada dhinac waxaan u soo jeedinayaa in ay nabad ku xalliyaan, oo haddana nabadda waan soo jeedinayaa buu leeyahay. Marka bal horta marka ugu horraysa arrinta meesha taale waxa weeye, ma qirsan tahay in dalkeenna lagu soo duulay, in layna soo weeraray? Ma qirsan tahay? Haddaad Somalilander dhaba tahay, marka hore horta waa inaad qirtaa inaynu xadkeenni ku jirro oo waxaa lagu wada hadlayaa gudaheennii yahay. Xukuumaddana markaa aad u sheegto nabadda sidii loo adkayn lahaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, ama sida hadalkaaga ka muuqata, waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac, adigu horta markaa dhankeed ahayd? Ma xagga Ruushkaad ahayd? Ma Midowga Afrikaad ahayd? Ma beesha caalamkaad ka mid ahayd? Sow inaad adigu muwaadin baa tahay horta qirta maaha in xuduuddaadii iyo dadkaagiiba lagu soo duulay? Markaad intaa caddayso ayaad marka dambena odhan lahayd xukuumaddu nabadda ha adkayso. Marka annagu kulliba mar walba haddii cidi calaamatu su'aal ay muxuu ahaa qadiyadda Somaliland laga hadlayo, hadalkaagana wada calaamatu su'aala. Waxaan ku soo ururinayaa nabaddaa madaxweynuhu ku baaqay ee madaxweynuhu sheegay iyo maaragtay wada hadallo haddii la furayaba, intaba wixii nabad in xadkaa nabad lagu gaadho ayaanu soo dhawaynaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan oo ogowo, mar walba halka lagu wada hadlay ee difaaca lagaga jira ee hadalku ka taagan yahay waa Somaliland gudaheedii. Marka inagu maynaan duulin, xadkeennina maynaan gaadhin. Waxaan se jeclay inaan nabad ku gaadhno oo aan dagaal waxba lagu dhammayn karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo ururinayaa, nabad baan ugu baaqaynaa annagu sidaa madaxweynuhu sheegnay, madaxweynahan ku taageersannahay, laakiin dee ciidanku dalkiisiibuu joogaa, xadkana nabad inuu ku gaadhaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.